Wararka naga soo gaaraya magaalada Qardho ee gobolka Bari ayaa sheegaya in xalay gudaha magaaladaasi uu ka da'ay roobab xooggan oo sababay daadad geystay dhimasho iyo dhaawac, waa dhimasho iyo barakac ay sameeyeen dadka deegaanka. Duqa magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar, Cabdi Saciid Cismaan, ayaa faahfaahin ka bixiyey khasaaraha ay ilaa iyo hadda diiwaangeliyeen ee ka dhashay daadadkaasi roobabka. Dhanka kalena madaxweynaha maamulka Puntland ayaa isna ku wajahan magaalada Qardho si uu u soo arko khasaaraha baaxaddiisa. Waryahayaga Cali Xasan Barqadle Cali Gaab ayaa warkan inoo soo diray.
Ku dhawaad 10 ruux ayaa dhimatay, tiro 20meeyana dhaawacyo ayaa soo gaaray kadib markii roobab lixaad leh ay ka da'een magaalada Qardho ee maamul goboleedka Puntland. Roobabka oo ka da'ay gudaha magaalada iyo daafeeda ayaa biyo badan kusoo rogay magaalada, taasoo sababtay in dad badan ay ku dhintaan, kuwo kaleetana ay ku dhaawacmaan, halka ay burbureen hantidii guud ahaanba taallay magaalada inteeda badan. Gawaari ayaa biyuhu la tageen, waxayna sidoo kaleeta ay burburiyeen goobihii iskuullada iyo waxbarashada, waxaana la sheegay in magaalada ay jirto goodoon xilligan qaybo ka mid ay biyuhu ku hayaan. Saraakiisha ciidamada iyo maamulka gobolka Karkaar iyo ka degmada Qardho oo asagu ku jira howlaha badbaadinta shacabka magaalada Qardho ayaa sheegay in xog ururin ay sameeyeen ay muujinayso khasaaro lixaad leh oo roobabkaasi ka dhashay, inkasteetoo marba mar ka dambaysa uu khasaaruhu sii kordhayo. Goobjoogayaal ayaa idaacadda Shabeelle u sheegay in tirada iminka ay ku dhowdahay 10 ruux, halka 20meeyo kaleetana dhaawac ahaan loo hayo oo lagu dabiibayo isbitaalada magaalada Qardho. Mas-uuliyiinta maamulka Puntland ayaa bilaabay gargaar loo fidinayo shacabka magaalada Qardho, islamarkaasna waxa ay halkaasi socdaal ku aadeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland si ay qayb uga noqdaan badbaadinta shacabka iyo magaalada goodoonsan ee Qardho. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhanka kaleeta ka kici timay magaalada Garowe, isagoo ku jeeda magaalada Qardho ee gobolka Karkaar si uu wax uga qabto xaaladda cakiran ee magaaladaasi. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa doonaya inuu shacabka ku dhaqan magaalada Qardho la qaybsado dhibaatada soo gaartay, uuna qayb ka noqdo gurmadka loo fidinayo dadka magaaladaas oo qaarkood biyaha weli ay ku godoonsan yihiin. Korontada iyo isgaarsiinta ayaa aada u liidata, waxaana la sheegay inay dadku la daaladhacayaan nolol aada u liidata, maadaama waxyaabihii ay cuni lahaayeen intooda badan ay daadadku ka qaadeen, halka kuwa kaleetana ay ku goodoonsan yihiin xaafado ay biyuhu hareereeyeen. Laamaha amniga maamulka Puntland ayaa tan iyo xalay gurmad ku jiray, waxayna bilaabeen inay dadka u daadgureeyaan meelo biyaha ka baxsan, inkasteetoo weli ay sheegeen inay xaaladdu aysan ka joogin oo ay biyuhu xaafado badan godoon ku hayaan. Cali Xasan Barqadle Caligaab, wararka Shabeelle, Puntland.
Madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ahna hadda guddoomiyaha madasha xisbiyada qaran, ayaa ka hadlay cudurka coronavirus, kaas oo maalmihii lasoo dhaafay sii faafayey oo kiisaska hor lehna laga helayay magaalada Muqdisho. Sheekh Shariif ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku sheegay in ummadda Soomaaliyeed xilligan aysan awoodin in sidii loo baahnaa looga hortago cudurkaasi. Waryahayaga Ismaaciil Turki ayaa inoo haya. Onkod Aadan ayaa warbixintan inoo haya.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo war qoraala soo saaray ayaa waxa uu kaga hadlay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan cudurka faafa ee coronavirus, kaasi oo haatan fara ba'an ku haya gudaha waddankani Soomaaliya. Sheekh Shariif ayaa shaaciyey xanuunkan oo ay wax ka qaban waayeen dowladaha waaweyn aysan Soomaaliya awood u lahayn xakameyntiisa, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in keliya looga guuleysan karo COVID-19 iskaashi buuxa oo laga yeesho la dagaalankiisa. Xanuunka COVID-19 waxaa la itaal daran oo wax ka qaban la dowladihii adduunka ugu awoodda badnaa. Sidaas awgeed Soomaaliya awood badan uma lahan ka hortaga cudurkan, laakiin haddaan iska kaashano fariimaha caafimaadka aan wadajir u fulino waan ka guuleysan karnaa, ayuu yidhi madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Dhinaca kale, madaxweynihii hore oo hadalkiisa sii wata ayaa carabka ku dhuftay in haatan xaaladda dalka ay marayso meel aada u adag, isagoona dadka Soomaaliyeed kula taliyay inay qaataan talooyinka caafimaad ee loo gudbinayo. Hadalka madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa kusoo aadayay xilli tirada dadka uu soo ritay cudurka COVID-19 ay gaartay ku dhowaad 500 oo ruux, tiradaasi oo walaac badan ku abuurtay bulshada Soomaaliyeed.
Degmooyinka Xamar Jajab iyo Cabdilcasiis ayaa caawa ku ballansan tartan aqooneedka bisha barakaysan ee Ramadaanka, iyada oo tartankuna uu caawa yahay mid aad u xiiso badan marka loo eego labada degmo ee tartamaya. Cabdulaahi Cismaan Cadaani ayaa inoo haya.
Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kala bogtee.
Barnaamijka tartan aqooneedka Shabeelle oo caawa galaya habeenkiisa lixaad ayaa waxaa ku baratami doona degmooyinka Xamar Jajab iyo Cabdicasiis ee gobolkan Banaadir. Labada degmo ayaa sidoo kale ku wada jira gruubka C saragiisa koowaad ee tartanka bisha barakeysan ee Ramadaan. Xamar Jajab iyo Cabdicasiis marka loo eego tartankan waa laba degmo oo magac iyo miisaan ku leh, iyadoona haatan tartamayaasha degmooyinkan ay wadaan diyaargarowgii ugu dambeeyey ee ka qaybgalka barnaamijka caawa. Xasan Weli Sheekh Abuubakar, guddoomiyaha guddiga tartan aqooneedka shabakadda warbaahinta Shabeelle, ayaa labada degmo ka dalbaday inay ilaaliyaan wakhtiga, sidoo kalena ay dhowraan anshax iyo xeerarka u yaala tartanka bisha barakeysan ee Ramadaan.
Caawa oo ah habeenkii lixaad ee tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan ee shabakada warbaahinta Shabeelle, waxaa ku madlan tartamayaasha degmooyinka kale ah Cabdilcasiis iyo tartamayaasha degmada Xamar Jajab oo ka mid ah degmooyinka faca weyn leh ee tartanka shabakada warbaahinta Shabeelle looga barta inay ka qayb qaataan. Tartamayaasha degmada Cabdilcasiis ayaa inta badan tartamadii lasoo dhaafay oo ay sanadadii hore qabatay shabakada warbaahinta Shabeelle soo tigsan jiray ilaa iyo afarta boos ee ugu sarreeya, sida kaalinta labaad, saddexaad, afaraad. Sidoo kale tartamayaasha degmada Xamar Jajab ayaa iyaguna boosaskaas boosas lamida imaan jiray, iyaga oo tartamadii ugu dambeeyena meelo aada u sarreeya soo gaarayay. Marka waxaan ka codsanaynaa tartamayaasha labada degmo in ay nala ilaaliyaan waktiga tartanka oo ay markaasi soo xaadiraan waktiga tartanka loo asteeyey oo ah 9-ka fiidnimo oo uu tartanku bilaaban doono, isla markaana ay ilaaliyaan shuruucda iyo nidaamyada kale ee barnaamijka u yaala.
Barnaamijka tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan oo weli maraya wareegiisa koowaad ayaa waxaa xalay wacdaro ka dhigtay degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, kadib markii ay guul ka gaartay dhigeeda degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaana sidaas Warta Nabadda ee ku noqotay degmadii labaad ee badisa tan iyo markii uu bilowday tartanka Shabeelle, waxaana ka horreeyey oo keliya degmada Dayniile ee gobolka Banaadir oo guul taariikhiha ka gaartay degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Ciidamada dowladda ayaa howlgallo ka wada magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud, sida uu mar kale warkan noogu soo diray waryahayaga Cali Gaab.
Magaalada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud oo inta badan qaadku uu kasoo galo dhankaas iyo Itoobiya ayaa ciidamada ammaanku waxay ka wadaan howlgallo ballaaran oo ay ku doonayaan inay ku xakameeyaan waxyaabaha muqaadaraadka ee gobolka Galgaduud kasoo gala dhanka Itoobiya. Ciidamada ammaanka ayaa howlgallo kala duwan ka wada magaalada Cabudwaaq, iyadoona la sheegay in roodooyin la sameeyey lagu guulaystay in laga hortago dad doonaya inay si dhuumaalaysiya qaad kusoo geliyaan magaalada Cabudwaaq. Inkasteeto mararka qaarkood gudaha magaalada Cabudwaaq lasoo geliyo qaadka laga keeno wadanka Itoobiya, haddana laamaha amnigu waxa ay sheegayaan inay ka taxadarayaan sidii qaadkaasi looga hortagi lahaa, islamarkaasna loo yaray lahaa dhibaatada qaadku uu ku hayo dadka deegaanada Galmudug. Horey dowladda Soomaaliya ayaa u joojisay in wax qaad lasoo geliyo deegaanadeeda kadib markii cudurka coronavirus uu saameyn ba'an ku yeeshay wadamada dhaca geeska Afrika. Dowlad goboleedka Galmudugna waxa ay sheegtay inay joojisay qaadkii kasoo geli jiray dhanka Itoobiya, iyadoo ciidamo loogu talagalay inay qaadkaasi ka hortagaana samaysay. Balse maamulka degmada Cabudwaaq iyo saraakiisha ciidamada booliska waxay sheegayaan in weli qaadka si dhuumaaleysiya loo soo geliyo deegaanada dhaca waqooyiga gobolka Galgaduud iyagoo howlgallo wadaa. Muddooyinkii dambe tallaamaha amniga Galmudug ayaa wada dadaalo looga hortagayo waxyaabaha maanka dooriyo oo uu ka mid yahay qaadka oo laga keeno wadanka Itoobiya iyo sidoo kaleeta qamriga oo lagu dhex iibiyo deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Laamaha amniga magaalada Cabudwaaq ayaa sheegay in howlgalladooda uu qeyb ka yahay ciribtirka qamriga oo inta badan xilliyada soonqaadka iyo laamaha amniga deegaanada Galmudug ay ka hortagaan in lagu isticmaalo deegaanadeeda, maadaama lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Si kasteetaba ha ahaatee, laamaha amniga magaalada Cabudwaaq howlgallada ay wadaan ayaa kusoo aadaya Xilli maalmihii ugu dambeysay foojignaan dheeriya la geliyay ciidamada ammaanka deegaanada Galmudug. Cali Xasan Barqadle Caliga, wararka Shabeelle, Galmudug.
Hay-adaha u dooda xuquuqul insaanka ayaa soo dhoweeyey warbixintii Maraykanka uu ku qirtay in dad shacab ah uu ku dilay Soomaaliya, sida uu warbixintan ku faahfaahinayo waryahayaga Mahad Maxamed Cabdulle.
Kadib markii Maraykanka uu maalin ka hor soo saaray warbixin uu ku qirtay in dad shacab ay ku dhinteen duqeymo diyaaradihiisa ay ka fuliyeen Soomaaliya, ayaa arrintaasi waxaa soo dhaweeyey hay-adda u dooda xuquuqul insaanka ee Amnesty International. Warbixin cusub ay soo saartay hay-adda u dooda xuquuqul insaanka ee Amnesty International oo daba socota warbixinta Maraykanka ayaa lagu xusay in Maraykanka uu qirtay in dad shacaba ay ku dhinteen duqeymo uu ka fuliyey gudaha Soomaaliya sanadkii lasoo dhaafay. Agaasimaha hay-adda Amnesty International u qaabilsan Bariga Africa, Saif Magango, ayaa sheegay in warbixinta Maraykanka ay tahay midii ugu horeysay oo Maraykanka uu ku iftiimiyey in dad shacaba uu ku dilay Soomaaliya, islamarkaana ay soo dhaweyn mudan tahay arrintaasi. Saif Magango ayaa xusay in marka laga soo tagay qirashada Maraykanka ee ah in dad shacaba uu ku dilay duqeymo uu ka fuliyey gudaha Soomaaliya, aysan jirin wax isla xisaabtana oo arrintaasi uu kala kulmay, sidoo kalena uusan la kulmin magdhowna ka bixin dadka shacabka ah ee uu qirtay in duqeymihiisa uu ku dilay. Si kastaba haatee, hay-adda u dooda xuquuqul insaanka ee Amnesty International ayaa sheegtay in ay weli jiraan duqeymo u baahan falanqeyn iyo dib u eegis oo Maraykanka uu dad shacaba ku dilay, taasoo weli Maraykanka uusan ka jawaabin. Maraykanka ayaa warbixin uu maalin ka hor soo saaray ku qirtay in dad shacaba uu ku dilay duqeyn dhanka cirka ah oo diyaaradihiisa ay bishii February ee sanadkii tegay ka fuliyeen Soomaaliya. Ma ahan markii ugu horeysay ee Maraykanka uu qirtay in dad shacaba uu ku dilay duqeyn dhanka cirka ah gudaha Soomaaliya, iyadoo ay xusid mudan tahay in Maraykanka uu sare u qaaday weerarada dhanka cirka ah uu ka fuliyo koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya.
Halkaad warkaasi kala socotaanna waa Shabeelle. Jenaraal Khaliif Xaftar ayaa waxa uu sheegay inuu yahay hogaamiyaha dalka Liibiya. Generaalka oo fallaagada ka tirsan ee dalka Liibiya, Khaliif Xaftar, ayaa maalintii Isniintii waxa uu ku dhawaaqay in uu haysto shacbiyadda dalka ee ah in uu hogaamiyo dalkaasi, isaga oo sheegay in uu soo gebagabeeyey heshiis siyaasadeedkii la gaaray 2015-kii. Wadaadka ayaa waxa uu wacad ku maray in uu sii wadi doono weerarka uu ku qabsanayo magaalada Tripoli ee caasimadda oo ah dalka Liibiya. Khudbad uu ka jeediyey telefishinka Liibiya ee la yidhaahdo Alxadath TV ayaa Xaftar waxa uu ku sheegay in ciidankiisa uu isku magacaabay ciidanka Liibiya ay ku faraxsan yihiin in la siiyey sharciyad taariikhi ah oo ay ku hogaamiyaan dalka Liibiya. Xaftar ma uusan sheegin in hogaaminta iyo baarlamaanka ka dhisan bariga dalka Liibiya oo saxiixay heshiiska ay taageersan yihiin tallaabada uu qaaday iyo waxa uu mustaqbalkoodu noqon doono. Weerarka Xaftar uu ku doonayo in uu ku qabsado Tripoli ayaa meelna aan uusan uga dhawaaq uu u dhaqaaqi waayey, waxaana ku naf waayey boqolaal qof, iyada oo ay ku barakaceen qiyaastii 200 oo qof oo kale. Ugu yaraan hal ruux ayaa ku dhintay, tobannaan kalena dhaawacyo ayaa kasoo gaaray rabshado xooggan oo ka socda waddanka Lubnaan. Saraakiisha amniga ayaa waxay sheegeen in dad caraysan iyo militariga ay isku dhacyo ku dhex mareen magaalada la yidhaahdo Beyruud ee caasimadda dalkaasi, xilli kumanaan ay waddooyinka dibadbax ka dhigayaan. Dibadbaxayaasha ayaa ku xoomay bangiyo iyo xafiisyo dowladeed, waxaana xireen waddooyinka iyaga oo dhigaya banaanbaxa looga cabanayo dhaqaale la'aanta ka jirta dalka Lubnaan. Malaayiin qof oo u dhashay Lubnaan ayaa qayb ka mid ah mushaarkoodii waayey kadib markii qiimo dhac uu ku yimid lacagta dalkaas, iyada oo taasna ay sababtay sare u kac xagga maciishada ah. Dibadbaxyada ka socda Lubnaan tan iyo Oktoobar 2019-kii ayaa looga dalbanayaa madaxweynaha dalkaasi in uu iscasilo ama uu wax ka qabto caqabadaha dhaqaale ee jira oo loo sababaynayo musuq maasuq baahsan oo dowladda dhexdeeda ka jira.